Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Musanifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku sheegay laba daliil, aayad iyo xadiid. Daliilka koobaad waa qowluhu tacaala, ilaahay uu yihi: wa annahu arrinku wuxuu yahay kaana waxay ahayn rijaalun rag, raggaasoo min alinsi insiga ka midii, yacuuduuna kuwo magan gala birijaalin rag, raggaasi oo min aljinni jinka ka mida. Fazaaduuhum waxay u siyaadiyeen rahaqan. Waynu fasiri doonaa cidda rahaqu wuxuu yahay iyo cidda siyaadisay iyo cidda loo siyaadiyey. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay jinkii islaamay akhbaartooda iyo warkooda wax ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay in ahlujaahiliya qaarkood ay magan geli jireen jinka, isla markaana ay sheegeen jinkaasi arrintaasi markay islaameen kadib arrintaasi inay ahayd shirkigii ay ka toobad keeneen. Isticaadadani magangalkan insigu ay jinka magan geli jireen ee jinkuna ay ku dareen shirkigii ay ka toobad keeneen waxay ahayd isticaada mutlaqa, wax walba way ka magan geli jireen, manaa waxay awoodaan iyo wax kalaba. Isticaada markaa daahira wa baatinana way ahayd. Isticaada mutlaqa inay ahayd waxaa laga wariyay can gayri waaxid min asalaf, sida Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Qataada iyo Ibraahim Itaymi wageyrihim. Waxaa kaloo insigaa jinka magan geli jira ictiqaadsanaayeen ana jina yamlikuuna addura wannafca, inay waxtar iyo waxyeelo hayaan jinku. Walihaada waxaa tafaasiirta qaarkood ay sheegeen, sida Ibnu Jariir uu ka sheegay can Ibraahim Itaymi, inay jinku odhan jireen: maa namliku lakum walaa lianfusina daran walaa nafcan. Taasina waxay tusinaysaa kuwan magan geli jiray inay aaminsanaayeen jinku inay waxtar iyo waxyeelaba hayaan. Waxaa kaloo isticaadadoodu ay ahayd calaa jihati altadallul waalkhuduuc mid u dhacda oo sifadii cibaadada leh. Waxaa kaloo ahayd isticaada bighaa'ibin, waxay magan geli jireen mid maqan oo inuu meesha joogo iyo in kale, xaadir inuu yahay aanay garanayn. Saasay isticaadadaasi ku noqotay shirki, inay ahayd isticaada mutlaqa, inay ictiqaadsanaayeen annahum yamlikuuna annafca wadur, inay saasoo kale ahayd calaa jihati atacabud watadallul walkhuduuc mid u dhacda, alisticaada bighaa'ib inay ahayd. Rijaal min alinsi marka la leeyahay xasri ma aha oo xukumka ragga laguma koobayo, bal huwa shaamil linisaa, dumarkooduna saa waa yeeli jireen. Raggana sheegistoodu kharaja makhraj alghaalib bay dhahaan culimadu, oo raggaa inta u badan arrinkan samayn jiray. Marka qeydka kharaja makhraj alghaalib laa yuctabaru mafhuumu, saynu hore usoo baranay. Birijaali min alinsina waxaynu ka baranaynaa, birijaali min aljinnina waxaynu ka baranaynaa jinku inuu leeyahay lab iyo dhadig inuu leeyahay, oo kuwooda labna markaa rijaal la idhaahdo. Walihada Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxu uhi: yustafaadu minhu ana liljini rijaala walahum inaathan. Jinku inay lab iyo dhadig leeyihiin baa laga baranaya. Warubama yujaamicu arajulu min aljini alunha min bani aadama. Waxaanu arrintaa u daliishaday inay fuqahadu ku sheegaan fii kitaabi algusl masale ay isku khilaafeen oo ah hal yajibu cala almar'ati alguslu ida jaamacaha rajulu min aljin. Laakiin arrinta ku saabsan insi inuu naag jinniyada markaa la mucaamaloodo, iyada sheeka ahaan waa loo sheegaa buri Sheekh Ibn Cuthaymiin, laakiin cid culimada ka mida oo sheegtay ma arag. Fazaaduuhum rahaqan, rahaqa culimadu way isku khilaafeen iyo cidda loo siyaadiyey. Oo fazaaduuhum waxaa ku jira damiir faacilo wowda ah iyo damiir mafcuula oo haada ah.
Culimada qaar waxay idhaahdeen macnuhu waa fazaada aljinu linsa rahaqan, oo faacilku waa jinka, mafcuulkuna waa insiga. Marka jinkiibaa insigii rahaq u siyaadiyey markay magan galeen. Rahaqana macnihiisu wuxuu noqonayaa altacabu waalkhawf, dhib iyo baqe. Oo marka insigii ay jinkii magan galeen, jinkiina wuu ka iil helayoo inuu baqogeliyuu bilaabay, oo markaa ka nixiyo oo ka argagixiyo. Qowlka kalena wuxuu leeyahay fazaada alinsu ljina rahaqan, faacilku waa insiga, mafcuulkuna waa jinka. Insigii jinka magan galay ayaa jinkii u siyaadiyey rahaq. Rahaqana macnihiisu wuxuu noqonaya yakunu macna arahaq huna alطugyaanu walithm. Oo insigii markay jinkii magan galeen, jinkii kibir buu ka qaaday, xadgudub iyo dembi buu ka kororhsaday. Ibnu Jariirna qowlka labaad buu rajaxay, oo macnuu yahay zaada alinsu aljina tuqyaana wa ihman, insigiibaa jinkii u siyaadiyey oo sabab ugu noqday inuu ziyaadsado xadgudub, kibir iyo dembi. Qowlkaas ayuu rajaxay Ibnu Jariir binaan cala ana macna arahaq fi lugati alithmu walcisyaan. Waxaan u ictimaaday tarjiixa alrahaq macnihiisu fi lugati alcarab inuu yahay alithmu walcisyaan, dembiga iyo macsiyada. Walihada wuxu uhi walrahaqu fi kalaami alcarab alithmu wa khashayaan lmaxaarim, waa dembiga iyo xaaraan in la sameeyo. Wa minhu qowl lacsha laa shaya yanfacunii min duni ru'yatiha hal yashtafi waamiqun ma lam yusib rahaqa, yaqulu ma lam yaksha muxaraman. Marka wuxuu leeyahay carabi rahaqa waxay u taqaanaa alithmu walcisyaan. Marka macnuhu waxa weeye zaada alinsu aljina ihman wa cisyaana wa tughyaana. Alqurطubina raximah llahu tacala tafsiirkiisa wuxuu ku yihi wa qaala Saciid ibnu Jubayr kufran, oo insigii waxay u siyaadiyeen jinkii kufri ama cagsiga, oo markii ay sii baqageliyeen jinkii insigii kufriya gaalnimay sabab ugu noqdeen. Markaasuu yihi walaa khafaa ana alisticaadata biاljini duna alisticaadati biallahi kufru wa shirkun. Ku darso aqwaashii culimada oo Alqurtubi Almaliki, walaa khafaa ana alisticaadata biاljin, qarsooni kuma jirto in magangalka jinka la magan galo duuna alisticaadati billah, oon Ilaahay la magan gelin, kufrun wa shirkun inay tahay. Waxaa isaguna lamida sheekha la dhahdo Abu Xafs Siraaj uddiin Cumar ibn Cali ibn Caadil Alxambali Addimishqi Annucmani, 775 taariikhda hijrigu markay ahayd ayuu geeriyooday. Maxamed ibn Cabdilwahaab quruun buu ka horreeyey, quruun. Kitaabkiisa la yidhaahdo Allubaab fi culuumi alkitaab wuxuu ku yihi waqaala Saciid ibnu Jubayr kufran, ay zaada aljinu alinsa kufran, magangalkay magan gelayeen insigu jinka ayay ku kufriyeen. Walaa yakhfى ana alisticaadata biاljini duna alisticaadati biallahi shirkun wa kufrun buri. Ayaddan halkay naga tusinaysaa alisticaada bigayr illahi inay shirki tahay, oo masalada uu sheekhu u daliishanayay. Waxay naga tusinaysaa ana mu'min iljin akhbaruu anahum tarakuu shirk aladi kanuu yafcaluunahu qabla aliimaan. Jinkii islaamay waxay sheegeen inay ka tegeen shirkigii ay samayn jireen islaamnimada ka hor. Faqaaluu ina samicna qur'aana cajaba yahdi ila rushdi faaamanna bihi walan nushrika birabbina axada. Shirkigii inay ka tageen soomay sheegin bacda alislam inay shirkigii ka tageen. Uma dakaruu ana min afraadi shirki alisticaadatu bigayr illah. Kadibna jinka muuminiintii waxay sheegeen shirkiga ay ka tageen inuu ka mid ahaa magangalka Ilaahay cid aan ahayn la magan galo. Faqaaluu anahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa waqad aqarahum allahu calaa dalik. Warka ay sheegeen oo inay shirkigii ka tageen, shirkigay samayn jireenna ay ka mid ahayd alisticaadatu bigayr illaah, Ilaahay kuma inkirin.
Bal waa u iqraariyey. Fadala dalika cala ana alisticaadata bigayr illahi shirku. Ilahay cid aan ahayn in la magan galaa isticaadata cibaadatin inay shirki ayay taasi tusisay. Waxaa kaloo aayadda ku sugan damu lmustaciidiina bigayr illah, dhaleecayn la dhaleeceeye kuwa magan gala cidaan ilaahay ahayn. Wa hada daliilu cala taxriimi alisticaadati bigayr illah. Mar haddii la dhaleeceeyey cidda ilahay cid aan ahayn magan gashay, magangalka cid aan ilaahay ahayn la magan galaa inuu xaaraan yahay bay daliil u tahay. Wa kulu maa duma faaciluhu fahuwa muxaramun. Wax kastoo cidda samayse la dhaleeceeyey waa xaaraan. Waxaa kaloo aayadda ku jirta ana alisticaadata bigayr illaah taziidu rahaqan. Magangalka ilahay cid aan ahayn la magan galaa inuu sababo rahaq. Rahaqa ha lagu fasiro tuqyaan iyo macsiyo ama khawf iyo dacfi ha lagu fasiro. Kii lagu fasiraba, maa zaada alinsaana rahaqan fahuwa muxaramun. Wax kastoo insaanka rahaq u ziyaadiya isaguna waa xaaraan. Fadala dalika cala ana alisticaadata bigayr illahi muxarama. Sheekh ibn Cuthaymiin wuxuu yihi: wahadihi alaaya tadulu cala ana alisticaadata biljini xaraam liannaha la tufiidu lmustaciid. Qofkii magan galay jin waxba kama faa'iidayo, yacnaa faa'ida taama ka heli maayo, bal taziiduhu rahaqan facuuqiba binaqiidi qasdihi. Adaliil thani can Khawla binti Xakiimi radia allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: Man qofka nazala dega manzilan, meel la dego, oo faqaala yidhaahda markuu meeshaa dego dabadeedba: acuudu, waxaan magan gelayaa bikalimaat illaahi, kelimaadka Ilaahay attaamaati ee dhamayska tiran, min shari maa, shay sharkii baan ka magan gelayaa, khalaqa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo shar leh. Lam yadurahu, ma dhibo qofkaa, shay-un shayna, xataa yarxala, ilaa uu ka guurayo, min manzilihi dalika, manzil meesha uu degay ee taas ah. Rawaahu Muslimu. Man nazla manzilan, manzilan waa nakiro, shardina wuu ka horeeyaa, manta ayaa shardiya ah, marka cumuum bay faa'iideynaysa, cumuum lmanzil, meeshuu degay meeshay doonaysa ha noqoto, manzilu safar, isagoo safara meeluu degay, manzilu lxadar, guri cusuba uu degay, manzil muaqata, meeluu degay uu ka guurayo ka sii soconayo, manzil daa'ima, intaba xadiidku u shamlisanaya. Faqaala fa'dan qaala ku jirtaa waa fau tacqiib, ay qaala dalika dikra caqiba nuzuulihi fi lmanzil. Maaha inuu iska degayo muddo markuu joogo kadib dikrigan uu odhanayo, ee degista dabadeedba dikrigan yidhaahda. Macnuhu waa sidaas, oo degistiisa ku cirbiya oo fangeliya dikrigan inuu akhristo. Acuudu bikalimaat illah macnaheedu waa altaji'u billah, cidda la magan gelaya waa Ilahay, Ilaahay baan magan gelaya, almutakalim bilkalimaati alkaamilaat, Allaha ku hadlay kelmadaha dhamayska tiran. Kalimaat llahi, alkalimaatu waa jamcu kalima, waana min jumuuci alqila jamca noocaasi, laakin laysat alqilatu walxasru muraadan huna. Halkan looma jeedo kelmadaha Ilaahay inay yar yihiin iyo inay kooban yihiin toona. Almuraad ana alisticaada takunu bitilka alkalimaat faqat, yaani kelimaadkan oo qura qofka waxa weeyaan magan gala ayaa helaya fadiiladaas. Alkalimaat fi lxadiid, kalimaat ullahi waxay u qaybsamaan kalimaat kowniya iyo kalimaat sharciya bay u qaybsamaan. Alkalimaat alkowniya waa maxay? Waa kalaam ullah aladi yudabiru bihi lkown, kalaam ullah aladi yudabiru bihi lkown, waa hadalka Ilaahay ee Ilahay caalamkan uu ku maamulo, kaasaa la dhaha kalaam kowni ah. Ilahay u idhaahdo kun shay fayakuun, Ilahay u idhaahdo roob hadda o manaa qofka naftaa laga soo qabto, meeshaa dagaal ha ka dhaco, nabadi ha ka dhacdo, barwaaqa ha ka dhacdo, abaari ha ka dhacdo. Hadalkaa Ilaahay oo caalamka ku maamulayo, ui yudabiru lamra min asamaa ila alard, kaasaa la dhaha kalaam kowniya. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waa qowlkaa Ilaahay kownka uu ku maamulayo ayaa kalaam kowniya la dhahdaa. Alkalaamu sharci Waa kalaam ullah aladi yashracu bihi licibaadih, waa hadalka Ilaahay uu ku hadlo isagoo addoomihiisa waxu sharciyeynaya, ku waajibinaya, sunaynaya, xaaraantimeynaya, wahaakada. Wa anzalahu calaa rasulihi, rusushiisana Ilahay uu kusoo dejiyey. Waa waxyiga Ilahay rususha uu kusoo dejiya kalaam sharciga la dhahda. Kalaam ullah aladi yashracu bihi licibaadih wa anzalahu calaa rusulih. Haddaba kalimaat ullahi xadiida ku jira, ma kalimaat ullahi alkowniyaba, ma kalimaat ullahi sharciyaba, mise labadaba waa loo jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen kalimaat ullahi taamaat tashmalu kalimaatihi alkowniya washarciya. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa saa yidhi fi sharxi Riyaad Saalixiin. Kalimaadkan Ilaahay dhamayska tiran, kalaamka Ilaahay ee kowniga iyo kalaamka Ilaahay sharciga labadaba waa looga jeeda. Faama alkowniyatu fahiya alati dakaraha Allahu fi qowli inama amru ida araada shaya an yaquula lahu kun fayakun. Marka hadalkaa kowniga caalamka Ilahay uu ku maamulayo ayaa Ilaahay uu kugu ilaalinaya wey, oo dhibka uu kaaga difaacaya. Wuxuu yihi kadalika alkalimaat sharciya wahiya alwaxyu fiiha wiqaayat min kuli suuءi wa sharin, wiqaayat min ashari qabla nuzuulihi. Ama qabla nuzuulihi faqad habata can الnabiyi ana man qara'a aayat alkursi fi leylati lam yazal caleyh min Allahi xaafid walaa yaqrabhu shaytaan xata yusbixa. Wama bacda nuzuuli اlahar faqad habata canhu sala allah alيه wasalam ana alfaatixata ida quri'a biha cala almariid fainahu yabra'u biha, xata ina asaxaabiya lama qara'a alfaatixata cala sayidi alqowm aladi ludiga qaama kaanama nushita min ciqaal. Waxaa la odhan karaa marka waa ixtimaal kabiira in kalimaadka Ilahay kowniga iyo kuwa sharciga labadaba loo jeedo. Waxaa kaloo odhan karaa halkan alkalimaat alkowniya un baa loo jeeda. Waxaana ixtimaalkaa xoojinaya in axaadiida qaarkeed ay ku timi alkalimaat taamaat bikalimaat illahi taamaat alati laa yujaawizuhuna baru walaa faajir. Kalimaadka Ilaahay ee mid khayr liyo mid shar lihi toona aanay dhaafi karin ee aanay khilaafi karin waa kuwe? Waa alkalimaat alkowniya. Ama alkalimaat asharciya fa yujaawizuha alfaajir, ka faajirka wuu khilaafa iyada. Altaamaat ee alkaamilaat alati laa naqsa fiiha, kalimaadka dhamayska tirana wax nuqsaana aan lahayn. Ashaafiyaatna waa lagu fasiray, alkaamilaat, ashaafiyaat iyo almubaarakaat. Wa kulu hadihi almacaani saxiixa, saddexdaa macnaba waa sax. Faina macna alkamaal shaamilu laha, saddexduba waa kamaal. Kaamilaat iyado waaba asalkii, shaafiyaatna waa kaamilaat, mubaarakaatna waa kaamilaat. Ilaahay baana subxana wa tacaala kalimaadkiisa sharciga ah ku sifeeyey kamaal tamaam, watamat kalimatu rabbika sidqa wacadlan. Dhinac kastoo laga eego waa taam. Min shari maa khalaq, mintu waa bayaaniya, oo min shari maa khalaq, sharka ka uu abuuray, sharka ka uu abuuray wax ka mida maaha macnuhu. Marka waa acuudu bikalimaat illahi taamaati min kuli shari, min kuli sharin, min makhluuqin da sharin aw di sharin. Waxaan Ilaahay ka magan gelayaa shar kasta oo kasoo fula makhluuq shar leh. Asharu waa maxay? Ma huwa sharu? Asharu waa alalamu wa asbaabuh, wixii qofka xanuujiya, xisan u xanuujiya, jidhkiisa xanuujiya, ama macnan u xanuujiya, qalbigiisa xanuujiya, shar waa la idhahdaa. Asbaabta keenta alamkana shar waa la idhahdaa. Asharu waa alalamu wa asbaabuhu. Kulu alamin wa kulu ma yuaddi ilayh yusama shara. Wax kasta oo markaa alam ah iyo xanuun iyo wax kasta oo alamka sabab u ah shar ayaa la idhahdaa. Sharkuna fi hada alxadiid waa mutlaq, oo wuxuu shamlisanayaa alqaliil walkathiir, sharka badan iyo sharka yar, shar alaadamiy wa shara gayrihi, shar iyo dhib bani aadam ka yimaada iyo mid makhluuqaad kale ka yimaada sida xayawaanaadka iyo jamaadaadka. Sharku inuu sidaa yahay Ibnulqayim baa ku qeexay kitaabkiisa cadiimka la badaa'ic lfawaa'id. Asharu yuqaalu cala shay-ayn, cala alalam Wa calaa maa yufdi ilayh, alam iyo wixii alam sababa ayaa shar la yidhahdaa buuri. Maa khalaqa, maadu huna waa mawsuula, ay aladii khalaqahu Allah, sharka ka Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray. Marka maadu mar hadday mawsuulo tahay, dee isamka mawsuul waa min siiqi alcumuum, laakiin cumuumka ayaa laba nooc ah: cumuum mutlaqa iyo cumuum wasfi ah. Cumuumkuna halkan waa cumuum wasfiya weeye, oo alcumuum huna wasfiyun walaysa itlaaqiyan. Macnuhu maaha min shari kuli ma khalaqahu Allah, wax kastoo Ilaahay uu abuuray sharkiisaan Ilaahay ka magan gelaya, oo caam kuma aha makhluuqaadka Ilaahay oo dhan, laakiin wuxuu caam ku yahay kuwo wasfi gaara leh oo ah kuwa sharka leh. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray oo dhami shar ma wada laha. Waxa Ilahay u abuuray waxay u qeybsamaan maa fiihi khayru maxdun, wax khayr mooyaane sharba aan lahayn, kaaljanna walmalaa'ika, iyo maa fiihi khayru mashuubun bisharin, wax khayr leh sharna uu ku barxan yihi, kalmatar walriyaax. Roobku khayr buu leeyihi, dabaylu khayr bay leeyihin, daruurtay kaxeeyaan, midhahay bisleeyaan, xanuunay qaadaan, dee dhibna waa leeyihin, waxbay burburiyaan. Roobku saasoo kale qaraq bay keenaan iyo duufaan. Marka fiiha khayru mashuubun bishar. Nooca saddexaadna maa fiihi sharun mashuubun bikhayr, waa wax shar leh laakiin sharkiisu aanu khayr ka madhnayn, ka wujuudi Ibliis oo kale. Daatadiisa haddii la eego waa shar maxdi ah, laakiin wujuudkiisa marka la eego waa shar jiritaankiisu khayr uu ku barxan yahay. Wa fii wujuudihi anwaacu min alxikam alilaahiya, Ibliis inuu joogo xikam badan baa ku jira, oo inaad Ibliis wasaawistiisa khilaafto dee waa khayr ka dhashay wujuudkiisa. Inaad naftaada la jihaadood kula jihaado bimukhaalafati Ibliis waa khayr wujuudkiisa ka dhashay weeyaan. Walaa yuujadu fi lmakhluuqaati ma fiihi sharun maxd min kuli wajhin, ma jiro makhluuq dhinac walba sharka ah, meelnaba khayr aanu kaga jirin. Marka makhluuqaadku waa saddex: ma fiihi khayru maxdun, iyo ma fiihi khayru mashuubun bisharin, iyo ma fiihi sharu mashuubun bikhayr. Walaysa fi lmakhluuqaati ma huwa sharu maxdun, makhluuqaadka kuma jiro wax shar barax tiran, yacnaa alam iyo alam asbaabtii mooyaane wax kalaba aan lahaynba, wax kalaba aan laga faa'iidahayn ma jiro. Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi, kama fi Majmuuc Alfataawa, juska 14aad, 277, laysa fima khalaqahu Allahu subxaanahu sharun maxdun aslan, wixii Ilaahay uu abuuray shar barax tirani kuma jiro, bal huwa sharun bilidaafa. Marka dhinac laga eegu shar noqonaya, lakiin dhinac kale marka laga eego muxuu noqonayaa? Khayr buu noqonaya. Waqad calima almuslimuuna ana Allaha lam yakhluq shayئa ma ila lixikmatin, fatilka alxikmatu wajhu xusnihi wa khayrihi wey. Walaa yakunu fi lmakhluuqaati sharu maxdu laa khayra fiih walaa faa'idata fiihi biwajhi min alwujuh. Makhluuq Ilaahay uu abuuray oo faa'ida dhinac kastoo laga eega aanay ku jirin ma jiro. Bihada yadharu macnaa qowlihi washaru laysa ilayk, macnaha qowlka nebigu yihi asharu laysa ilayk taasuu ku muuqanaya. Xadiidka Muslim wariye, asharu laysa ilayk yani asharu lmaxd, maaha shar maad qadarin, laakiin shar maxdiya afcaashaada ka mid maaha weyaan macnuhu, shar barax tiran ay faa'iidaba aanay waxa weyan aanay ku jirin. Marka macnaha xadiidku waxa weeye min shari ma khalaq, ay min shari di shari min khalqi illah, ka sharka u saaxiibka ah ee khalqiga Ilaahay ka mida sharkiisaan Ilaahay ka magan gelaya. Macnihiisu maaha makhluuqaadka Ilaahay oo dhami inay shar leeyihiin, macnihiisu maaha. Lam yadurahu shayun waa caam, wax dhibayaa ma jiro, waayo shayuntu waa nakiro fii siyaaqi annafyi oo lamtaa naafiyadaaba ka horeysa. Walaysa fi lxadiidi nafyu lisaaba, xadiidka lama odhan waxba kuma dhacayaan. Qofka meel markuu dego dikriga akhrista waxba kuma dhacayaan lama odhan, oo muu odhan nebigu lam yusibhu shayun, wainama fiihi nafyu darar. Xataa hadday wax ku dhacaan waxaas inaanu dhib ahayn ayuunbuu xadiidku sheegaya. Waa dhici kartaa qofkii dikriga akhristay inuu wax ku dhaco, Laakiin waxaa ku dhacay dhibi maayo hadduu tacaawiidda waxa weeyaan uu akhristo. Nebigu ma odhan lam yusibhu shay, ee muxuu yihi? Lam yadurahu shayun buu yihi. Waay, waxaa la mida xadiidkan xadiidka Abi Hureyre Muslim wariyey. Nin baa rasuulka u yimi, markaasaa wuxu uhi: maa laqiitu min caqrabin ladaqatni lbaarix. Haddaad ogaan lahayd rasuulka Ilaahayow, dibqalooc xalay qaniinay waxaan dhib kala kulmay. Qaala: ama low qulta xiina amsayt, haddaad odhan lahayd markii aad galabsatay, galabtii aad gashay, acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari ma khalaq, lam taduraka, kumay dhibteen. Muu odhan nebigu kumay qaniinteen. Wuxu uhi iyadoo ku qaniintay ayaanay haddana aanay ku dhibteen. Waayo, laabudda min atanbiih calaa amrin muhimin huna. Arrinkaas waxa weeye, adkaaro badan baa la sheegay iyo acmaal badan oo qofka sameeyo la yidhi waxaasuu helaya, waxaasuu ka badbaadaya, sida xadiidkan oo kale qofka yidhi acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun, soo nebigu alayh salatu salaam u odhan. Haddana waxaa dhacda in qofki isagoo adkaartan akhristay ay dhibaata ay ku dhacdo. Marka warka uu rasuulku sheegay baan run ahayn miya? Abadan. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waa asaadiq almasduuq. Lakin hada alamru yarjic ila qaacidati alasbaab. Qaacidat lasbaab oo hore aynu uga hadalnay ayaa arrintan u noqonaysa, waana qaacido muhimo meelo badan gelaysa. Qaacidat lasbaab maxay ahayd? Haddii la idhahdo qofka waxaa akhriyaa ajarkaasuu helayaa, qofka waxaa yidhaahdaa wanaaggaasuu la kulmayaa, qofka waxaa akhriyaa dhibkaasuu ka badbaadayaa, macnaheedu waxa weeyaanuun dikriga iyo ficilkaasi sabab buu u yahay waxaa la sheegay. Sababta lafteeduna waxay leedahay shuruud iyo mawaanic. Marka dikrigani wuxuu shaqadaa qabanayaa qofka akhristay marka laga helo shuruuddii uu dikrigani shaqadaa ku qaban lahaa. Dikrigani inuu shaqadaa qaban waayo wixii sabab u ahaa ee u diidaya inuu shaqadaa qabtana marka laga waayo qofka mawaanicdii uu ka madhnaado. Wainamaa yaxsulu hada alfadl wa hadihi alfaa'ida liman tawafarat fiihi shuruuط الsababi waintafat canhu mawaanicuh. Waxaa faa'iidadan la sheegay helaya qofka sababtan shuruuddeedii laga helo, isla markaana mawaanicdeedii iyo wixii aqbalkeeda diidayana laga waayo. Waxaanaynu ognahay hada nooc min anwaci ducaa, waa nooc anwaacda ducada ka mid a. Ducada aqbalkeeduna shuruud buu leeyahay, soo ma? Ilaa aqbali waayaana mawaanic bay leedahay. Marka adoo ducadan akhristay haddii shuruuddii ducada lagaaga aqbali lahaa lagaa waayo, sida inaanay rajaba qalbigaaga ku jirin tusaale, oo rajaa shardi u ah iyo aliiqaan bilijaaba. Waxaa ka mid ah inuu qalbigu soo jeedo, qalbigii oo markaa haafila haddaad ducadan akhrisato dee aharkan iyo faa'iidadan yeelan mayso. Mawaanicdii waa in lagaa waayo, sida inaad xaaraan ka maran tahay, mid la cuniyo mid la gashadiyo wixii lamidka ahaa. Marka haddii aad adkaarahan akhrisato oo haddana wixii loo sheegay ee faa'iidiye fadli ahaa aada weydo, maaha inaanu nebigu run sheegahayn ama dikrigani aanu faa'iidadaa lahayn. Ee dikrigan inuu faa'iidadaa yeeshaa shuruud bay leedahay, mawaanicna way leedahay. Shuruuddii baa adiga kaa kala dhiman ama kaa maqan, ama mawaanicdii ayaa adiga kugu qumtay, adigu markaa waa inaad dib isugu noqoto. Qaala fiihi masaa'il. Alula, xadiidka wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi albaab oo ah alisticaadatu bigayr illah inay shirki tahay. Waxa weeyaan wajhu dilaala ana fiihi taqarub الnabiyi ilaa allahi bilisticaadati bih. Waxaa xadiidka ku jirta rasuulku calayh isalaatu wasalaam inuu ilaahay ugu dhowaaday magangaluu ilahay magan galay, ummaddiisana uu amray an yataqarabuu ila allahi bilisticaadati billah, inay ilaahay ugu dhowaadaan magangal ay ilaahay magan gelayaan. Wamaa taqaraba bihi nabiyu ila allah fahuwa cibaada. Waxa uu rasuulku ilaahay ugu dhowaaday ee uu ku caabuday, ummaddiisana uu amray inay ilaahay ku caabudaan oo alisticaada dee waa cibaado. Waida taqarara ana alisticaadata billahi cibaada fajacaluha ligayri shirku. Mar hadday sugnaato magangalka ilaahay la magan galaa inuu yahay cibaado ilaahay la caabuday, dee ilaahay cid aan ahayn in loo sameeya waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Qaala fiihi masaa'il.
Almasalaة اlأulى tafsiiru aayat aljin, aayadda suurat ljini ku jirta fasiristeeda, anahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa. Ashaahidu min alaaya waynu sheegno, waxaynu nidhi jinkaa islaamay waxay sheegeen inay shirkigii iska daayeen, shirkiga ay iska daayeenna inuu ka mid ahaa alisticaadatu bigayr illah. Almasalatu athaaniya kownuhu min ashirk, ahaanshaha arrinkani uu yahay shirkiga mid ka mid ah, ay kownu listicaadati bigayr illahi shirka, magangalka ilahay cid aanay la magan galaa inay shirki tahay baynu baaba ka baranayna. Xaaladaha alisticaadatu bigayr illahi ay shirki tahayna waynaga caddaynay, iyo xaaladaha aanay shirki noqonayn. Athaalithatu alistidlaalu daliishiga calaa dalika, in magangalka ilahay cid aan ahayn la magan galaa uu shirki yahay loo daliishado bilxadiid. Calaa dalika ay calaa kowni listicaadati bigayr illahi shirka bilxadiidi loo daliishado. Xadiidkan man nazla manzila faqaal acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq lam yadurahu shay. Lianna alculamaa, maxaa yeelay culimadu yastadiluuna bi, waxay xadiidkan u daliishadaan calaa ana kalimaati illaahi, in kelmadaha ilaahay gayra makhluuqatin, makhluuq aanay ahayn. Qaaluu waxay yidhahan iyagoo taa sababayn liana alisticaadata bilmakhluuqi shirku, waayo makhluuq in la magan galaa waa shirki. Marka xadiidkan culimadu masaa'il bay u daliishadeen. Masaa'ilka waxaa kow ka ah ana kalaam Allahi hayra makhluuq, ana kalaam Allahi hayru makhluuq, hadalka ilahay inaanu makhluuq ahayn. Waayo hadduu makhluuq yahay in la magan galaa may banaanaateen. Waa masalada labaadee, dee makhluuq in la magan gala ayaan banaanayn. Marka hadalka ilahay hadduu makhluuq yahay lama magan galeen. Ee in la magan galay oo nebigu uu yihi magan gala waxay daliil u tahay inaanu makhluuq ahayn bay daliil u tahay. Waayo makhluuqa lama magan galo. Marka hadalka ilaahay inaanu makhluuq ahayn waa masalada koowaad. Masalada labaadna waa maxay? Makhluuq inaan la magan gelin waa masalada labaad. Waayo alimaamu Axmed raximah llahu tacaala iyo kayruhu ka Nucaym ibnu Xamaad iyo Bukhaari iyo Ibnu Khuzeyma iyo Darimi xadiidka waxay u daliishadeen cala ana alqur'aana hayru makhluuq, qur'aanku inaanu makhluuq ahayn, liana arasuula arshada ila listicaadati bikalimaat illah. Rasuulku wuxuu ummadda u sheegay inay kelimaadka ilahay magan galaan. Arrintaasi faa'ida ay leedahayna wuu tilmaamay. Walow kaana makhluuqan bay yidhaahdeen lam yurshid ila dalik, haddii kelimaadka ilahay ay makhluuq yihiin rasuulku makhluuq magan gala ma yidhaahdeen. Walam yaamur bihi liana alisticaadata bilmakhluuqi shirkun. Waa hadday tahay isticaadadii cibaadada ahayd ama daahirka iyo baatinka labadaba laga magan gelayay. Marka xadiidkan horena waynu soo akrinay aqwaasha culimada u daliishaday hadalka ilahay inaanu makhluuq ahayn, una daliishaday masalada labaad oo ah inaan makhluuq la magan geli karin. Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa Khalqu Afcaali alcibaad wuxuu ku yihi baabu ma kana anabiyu yastaciidu bikalimaat illah la bikalaami gayrih. Baabka ka hadlaya nebigu inuu hadalka ilaahay magan geli jiray, hadal cid kalena aanu magan geli jirin. Marka wuxuu ku radinaya qolooyinka yidhi qur'aanku waa makhluuq. Wa qaala Nucaym ibnu Xamaad laa yustacaadu bilmakhluuqi, makhluuq lama magan galo, walaa bikalaami alcibaadi waljini walins, hadalka addoomaha iyo jinka iyo insigana lama magan galo, iyo walmalaaika. Fi hada daliilu cala ana kalaam Allahi hayru makhluuq wa ana siwaahu makhluuq. Mar haddii hadalka ilahay la magan galayo hadal kale aan la magan galayn, taasi waxay daliil u tahay hadalka ilahay inaanu makhluuq ahayn, hadal kalena inuu makhluuq yahay. Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana safxada 104 wuxuu ku yihi amarana Allahu tacala an nastaciida bih, ilah wuxuuna amray in isaga magan gallo, oo qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, wa huwa gayru makhluuqin, ilahay makhluuq maaha. Wa amara an nastaciida bikalimaat illahi taamaat, waxaa kaluuna amray inaanu kalimaadkiisa dhamayska tiran magan gallo. Waida lam nu'mar an nastaciida bimakhluuqin min almakhluuqaat, haddaana la amrin inaanu magan gallo makhluuq makhluuqaadka ka mida, wa umirnaa oo nala amray an nastaciida bikalaam illah, hadalka ilahi an magan gallo, faqad wajaba ana kalaam Allahi gayru makhluuq. Makhluuq inaan magan gallo laynama amrin, hadalkii ilahay inaan magan galno waa layna amray. Taasi maxay daliil u tahay? Hadalka ilahay inaanu makhluuq ahayn bay daliil u tahay buuri. Waay. Alraabicatu fadiilatu hada adducaa, Ducadan faa'iidadeeda, faa'idatu hada ducaa maca ikhtisaari, iyadoo koobnidiisa lala qabo. Faa'iidadeeda waa lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalika. Hadduu meel kala dego haddana waa inuu mar labaad akhristo. Alkhaamisatu ana kowna shay, ahaanshaha shaygu uu yahay yaxsulu bihi mid ay ku xaasilaysa manfacatu dunyawiya, manfaco adduunyo, oo min kafi sharina, qofkii shar in laga celiyo, aw jalbi nafcin, ama waxtar iyo faa'iide ah, laa yadulu tusin maayo calaa anahu laysa min ashirk, inaanu shirkiga ka mid ahayn. Oo iminka kuwii insiga ahaa jinkay magan geli jireen isticaada mutlaqa, manfaco adduunye ayay ku heli jireen. Oo markay magan galaan ka jinka ee waadigaa ka taliya, jinka uu taliya ayuu ka celin jiray. Soo manfaco dunyawiya maaha taas? Haddana arrintaasi isticaadadaa kamay saarin shirkiga. Walan nushrika birabbina axada bay yidhaahdeen. Shirkigay ka tegayeenna maxay ku dareen? Isticaadada magangalkaa la magan geli jiray ayay ku dareen. Marka qowlka ama ficilka ama ictiqaadku walow nafcu dunyawiyaba qofka ha u lahaadee, shirki buu noqon karaa. Oo shayga sideedaba inuu bannaan yahay iyo inaanu bannaanayn bimujaradi nafci laguma garto, inuu nafci leeyahay oo qura. Ee shayga inuu shirki yahay iyo inuu xaaraan yahay iyo oo aanay shareecadu ogolayn, dee waxaa lagu gartaa biladila. Oo ma odhan kartid wax kastoo aniga waxtar ii lihi waa xalaal. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay waxyaabo waxtar leh oo haddana xaaraan ah. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Shayga la xaaraantimeeyey waa laba midkood: inuu yahay darar maxdiya, dhib soocan oo waxtar aan lahayn, iyo inuu yahay darar haaliba oo waxtar uu leeyahay laakiin dhibkiisa iyo xumaantiisa ayaa waxyeeladiisa ka badan. Marka waa dhici kartaa qofku inuu shirki sameeyo, shirkiga wax uu ku helo, inaad jin barido ama aad wax u gowracdo ama aad magan gasho, dabeetana ay wax kuu taraan, laakiin inaad wax ku hesho shirkinimadii ka saari mayso. Hadalkani waa hadal aada u muhiima, waayo in badanoo ka mida dadka shirkiga sameeya shirkigaas inuu bannaayay waxay u daliishadaan inay wax ku heleen. Waa nagii Sheekh hebel barinay iyadoo doontu nala qarqoomi gaadhay ee uuna badbaadiyey. Waa nagii Sheekh hebel barinay bahal uu xoolaa nooga celiyey, xoolaa naga lumay, meel bahaluhu ku badan yihin bay ku lumeen, abaadir baanu barinay, waxaanu kuhi abaadirow baadida noo soo xaree, bahalihii waxba may yeeline abaadir baa ka celiyey. Marka nafci iyo waxtar weliba mawhuuma, xaqiiqi aan ahayn oo mawhuuma, wahmi ku dhisan iyo khiyaal ayay u daliishadaan qowlkooda iyo ficilkoodu inaanu shirki ahayn. Almuhim, shayga mar haddii xaaraannimadiisu ay ku sugnaato binusuusi waaladila, inuu nafci leeyahay wax ka soo qaad ma leh, bal in la xaaraantimeeyey waxay daliil u tahay in dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa, walow nafci iyo waxtarba ha lahaadee. Waxaa dhici karta qofku inuu boqor ama nin madaxa ammaano oo beenu ku ammaano, ama guluwi ammaantiisa uu ku sameeyo, sifaad aanu lahayn uu u sheego, ilaa ay kufri la gaadho, sida inuu ku sifeeyo inuu qeybka og yahay ama inuu wax walba awood u leeyahay ama wax lamidiiba inaanu jirin, sida kii yidhi wakayfa shi'ta famaa khalqun yudaaniika fakun kamaa shi'ta ya man laa nadiira lahu, oo hadalkaa dembiga ah uu lacag kaga helo, oo markuu saa u ammaano uu lacag siiyo, dollar ama dahab uu siiyo. Miyaa la odhanayaa madxigaas itraag iyo guluwiga uu ku jiraa wuu bannaan yahay bidaliil inuu xoolo ku helay? Miyaa la odhanaya? Waa maya. Markaa shayga xaaraannimadiisa iyo inuu shirki yahay iyo nusuustii iyo adilada loola noqdaa, ee waxaa lagu miisaamayaa maaha hal fiihi nafcun am la, nafciyo waxtar ma leeyahay mise ma laha. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.